Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo wacan meel kastaad adduunka joogtaan, walaalayga sharafta leh. Kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska aan maanta uga hadli doono furitaanku xal ma noqon karaa? Waxaad ogtihiin, walaalayaal, labada qof ee isqaba ee nolosha isla wadaaga, marka ay dadka iska dooranayeen inay ayaka is doorteen, inay farxad isku doorteen, waxaa xataa dhici karta in familkooda oo isu diidan ay ayaku mataqaanaa awood ku muquuniyeen oo ay iska doorteen dadka. Muddo gaaban kadib waxaa laga yaabaa inuu khilaaf soo dhex galo. Khilaafkaas mararka qaarkood waa la xallin karaa oo mataqaanaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu jideeyey labada qof ee isqaba markay iskhilaafaan, haddii ay ayaka dhexdooda heshiin kari waayaan, inay ahalkooda dirsadaan oo ahalkooda dhex galo. Nasiib darro, waxaa dhacda mararka qaarkood khilaafka inay qeyb ka noqdaan ahalkii. Waxaa dhici karta, tusaale, ninka gabadha qaba reerka uu ka dhashay wiilka inay gabadha kasoo horjeedaan, inay gabadha aflagaadeeyaan, inay ayada col leeyihiin, isla markaana ay ka shaqeeyaan siduu reerkan ku burburi lahaa. Ninkaas hadduusan ahayn nin caqli leh oo markaas garan kara dantiisa, isla markaana familkiisa qancin kara oo oran kara, "Hooyo, aabe, walaalayaal, dee reerkayga dulmi baad ku haysataan, dulmiga ka jooga," hadduusan ahayn nin noocaas oo kale ah, wuxuu khatar ugu sugan yahay inuu galo dagaal aan dhammaad lahayn. Waxaa halkaa ka dhalan doonta farxad inay meesha ka baxdo. Waxaa halkaa ka dhalan doono khilaaf joogto ah. Haddaba haddii khilaafku uu joogto noqdo, xalna loo waayo, xalku muxuu yahay? Walaalayaal, horta qof kastoo bini aadan adduunkan wuxuu ku nool yahay muddo gaaban ayuu ku nool yahay. Muddada aad adduunka ku nooshahay, qofna ha u ogolaanin farxaddaada inuu ku ciyaaro. Waxaad isweydiisaa dhibaatada noocan oo kale markay kusoo wajahdo adiga, markaad qofkan nolosha la wadaagaysay, adigoo qof weyn oo caqli leh ayaad ikhtiyaarkaada kula wadaagtay. Macquul miya inaad habeen kasta murugootid, oysid, walwashid, walbahaartid, ay nolosha ciriiri kugu noqoto, qofka kalena uu dankaa galaynin? Badanaa waxaad moodaa markuu khilaafka dhaco, labada qof ee isqaba midkood inuu xal raadinayo, kan kalena uu xalka diidan yahay. Marka qofka xalka raadinayo, marka uu tijaabiyo wax walba oo kor iyo hoos ula hadlo oo lagu adkeeyo oo dan laga geli kari waayo, markaa maxaa xal u ah? Waxaa xal u ah markaas oo Ilaahay subxaana wa tacaala jideeyey qofka in la kala tago. Dadka qaarkood waxaad moodaa kala tegidda inay ka baqaan oo ay yidhaahdaan ama lagu ceebeeyaa. Dadka qaarkood waxay yidhahdaan guur hore iga soo hallaabay, hadda ma rabo guur kale inuu iga soo hallaabo. Dhibaato ayay ku jiraan, way adkaystaan, sanad bay ku jiraan, 2 sana ayay ku jiraan. Qofka kale markuu ogaado qofkan meesha uu daciifka ka yahayna, halkaas ayuu ku dhagaa oo uu ku shidaa. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu jiday in la kala tago. Kala tegitaanka dadka ka baqaya waxaan leenahay ha ka baqinina hadduu xalka ku jiro. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wain yatafaraqaa yugni illaahu kula min sacati wa kaana Allahu waasican caliima." Wain yatafaraqaa, hadday kala tagaan labadan qof, yugni illaahu kula min sacati, alla qof walba goonidiisa ayuu mataqaanaa wax ugu arsaaqaya. Haddaba waxaa adiga miisaan saartaa inaad farxad ku noolaatid inta noloshaada ka hartay iyo inaad hirig hirig iyo khilaaf ku jirtid. Tusaale, ninkii ayaa wuxuu diidan yahay inuu reerka dhaqdo oo khilaaf kale oo saddexaad ayaa reerkii ku dhex jira. Tusaale, familkiisa ayaa lo ku leh gabadhii, marka lama heshiin karo. Gabadhii hooyadeed, hooyadiis hadday u dacwooto way caynaysaa. Waxaa soo wacaya gabdhihii walaalihiis ayaa soo wacaya oo ayadii caynaya. Gabadhii cidla ayay dareentay. Marka familkeedina waxay ka baqaysaa inay dhibaatadan u sheegato. Marka waxay ku jirtaa dhibaato ayay ku jirtaa, walwal ayaa ku jira. Yacni badanaan hadda waxaad moodaa dumarkeena gaar ahaan dhibaatada haysata marka la fiiriyo jinka ku dhaca, marka ku dhaca stresska, marka iyadoo gabar yar ah oo mataqaanaa uu ku dhaco cimri deg deg, waxa u keenaya arrinta ay qarsanayso. Soomaaliduna waxay tirahdaa waxaa qarsatid way ku qarsadaan. Marka waxaa loo baahan yahay horta xal in la raadiyo. In laisfuro xalka koowaad ma ahan. Ilaahay subxaana wa tacaala ma jecla inuu reer muslina burburo. Waxaana ku farxa hadduu reer muslina burburo, shaydaanka ayaa ku farxa. Waxaadna ogtihiin shaydaanka waxa ugu badan oo uu ku dallacsiiyo ciidamada u shaqeeya waxaa ka mid ah marka uu reer isqabay uu kala furo. Laakiin sidaan soo sheegnay, haddii aad xal kasta tijaabisay aad soo weysay, waxaa dhici karta ninkii inuu nin fiican yahay, gabadha ay noqoto xarig lama sitaan oo ay ninkii ku taagan tahay oo mataqaanaa hooyadeedii familkeedii ay wax ka maqlayso. Markaas maalin kasta mushkilo joogto ah, dhibaato joogto ah, walaalayaal, laguma jiri karo. Waxaan leeyahay xalka ha la raadiyo. Haddii xalka la waayo, xal yaan laga baqin furitaanka. Waxaan leeyahay dadka dumarka dulminaya ha joojiyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala dulmiga uu xarimay. Waxaan kaloo halkan baaq oga dirayaa dadka ragga dumarka u gacan qaada. Ceeb weeye nin weyn oo caqli leh.
Oo gariga gafuur leh xaaskii uu u dhexaysay oo dadka uu ka doortay inuu gacan u qaado. Bal qaarkood intay gacan u qaadaan ayay dhiig ka keenaan, bal qaarkood waxay suubiyaan way dilaan, qaarkood hadalka ayay ku xumeeyaan, qaarkood ayakoo xanuunsan oo dhibaataysan ayay waxaysan mataqaanaa warkaynin oo aysan isbitaal geynaynin oo ay dhakhtar u wacaynin. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuuna weydiin doonaa dulmiga aan suubinayno. Gabadhan maskiinta ah ee aad ogaatay inay ku jeceshahay inaad dhibaato ku egatid waa wax khaldan. Sidoo kale dumarka waxaan leeyahay, raggiina u tura oo maanta walaalayaal inaad kala tagtaan waxaa ka khayr badan inaad isqabtaan, laakiin wanaag isku qaba oo wanaag ku wada jooga. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay fa imsaakum bimacruuf, wanaag in laisku haysto oo wanaag lagu wada dhaqmo, aw tasriixun biixsaan, ama si wanaagsan in lagu kala tago. Waxaan ugu dambeynta halkan ka hadlayaa dadka gabdhaha dalqada ku dhiba ee warwareejiye. Ayakana waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada oo dumarka ha dhibinina oo Ilaahay subxaana wa tacaala xuduudiisa ha ku xadgudbinina. Maxaa yeelay furitaanka iyo guurka iyo axkaamta dhan xuduudda Ilaahay subxaana wa tacaala ayay ka mid tahay. Ilaahayna wuxuu leeyahay waman yatacadda xuduud Allah, qofka xuduudda Ilaahay ku gudba, ku xadgudba, fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Walaalayaal, waxaan leeyahay wanaagga ha lagu dhaqmo. Markii horeba dadkii idinkaa iska doortay. Waxaan aaminsanahay markaad isxulanayseen oo isshukansanayseen si fiican ayaad iskula wadeen sheekada, maantana waad awoodaan inaad saas suubisaan. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin sharfee, wanaagga lagu dhaqmo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.